Habeen wanaagsan saaxiibyaal, halkan waa idaacadda Kulmiye. Qodobada wararka caawa waxaa ugu waaweyn: Dowladda Soomaaliya oo caawa heegan gelisay ciidamada ammaanka iyo mucaaradka oo lagu wado inay dhigaan bannaanbaxyo ka dhan ah muddo kororsiga loo sameeyey madaxweyne Farmaajo. Taliska booliiska Soomaaliya oo sheegay in garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ay ku qabteen lacag badan oo laga keenay dalka Kenya. Dowladda Soomaaliya oo ka hadashay la wareegitaanka ciidamada xoogga dalka ee hoggaanka howlgallada ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Milatariga Soomaaliya oo sheegay in sarkaal sare oo dagaalamayaasha Shabaab ka tirsanaa iyo askar la socotay ay ku dileen waddada xidhiidhisa Balcad iyo Jowhar. Maamulada Puntland iyo Galmudug oo yeeshay kulan looga hadlayay sugidda ammaanka magaalada Gaalkacyo inta uu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Dowladda UK oo beenisay war ay sheegtay in si qaldan looga baahiyey xafiiska ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya. Guddoomiye ku-xigeenka Golaha Midowga Musharaxiinta oo maanta ku geeriyooday dalka Faransa. Somaliland oo shacabka deegaanadeeda uga digtay roob dabaylo wata ah oo maalmahan ku soo food leh deegaanada maamulkaasi. Iyo koox hubaysan oo dad isku qoys ahaa ku dishay dalka Afghanistan.
Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga. Lacag ayaa laguu soo diri karaa, adna waad diri kartaa si fudud. Hadda kala soo deg Play Store-ka.
Mar kale habeen wanaagsan saaxiibayaal, waa Axad ay Isniin soo gelayso, taariikhdana waxay tilmaamaysaa 18-ka bisha afraad ee Abriil 2021. Warka oo dhan Cabdisataar Xaaji Cali ayaa la diyaara.
Aad baad u mahadsan tahay Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim. Ku soo dhowaada warkii oo dhan. Dowladda Soomaaliya ayaa caawa heegan buuxa gelisay ciidankeeda, waxaana inta badan isgoysyada magaalada Muqdisho lagu soo daadiyey ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya, si gaar ah booliiska. Tilaabadan ayaa imaanaysa xilli mucaaradku ay qorshaynayeen inay dhigaan bannaanbax ka dhan ah madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo looga soo horjeedo muddo kordhintii dhowaan hay-adaha dowladda loo sameeyey. Waxaa jira xisad siyaasadeed taasoo ka dhalatay muddo kordhinta madaxweyne Farmaajo iyo baarlamanka, taasoo si weyn ay uga soo horjeesteen maamulada qaar, midooda musharaxiinta iyo beesha caalamka. Taliska booliiska Soomaaliya ayaa sheegay in garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ay ku qabteen lacag badan oo laga keenay dalka Kenya. Waryaheenna Hanad Maxamed Karaama ayaa faahfaahinaya.
Ciidanka saldhigga booliska garoonka caalamiga ah ee diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa gacanta ku dhigay lacag tira badan oo si sharci darraha ku soo gashay dalka, lana socotay diyaarad ka timid dalka Kenya. Lacagtan oo caddadeeda intay la eg tahay aysan sheegin ciidanka booliska ayaa haddana waxaa la sheegay in diyaarad rakaaba la soo saaray. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliya Sadiiq Aadan Doodishe oo warbaahinta la hadlay ayaa shaaca ka qaaday in ciidanka booliska Soomaaliya ay wadaan baaritaano dheeri ah si loo ogaado sababaha ka dambeysay ee diyaaradda lacagta badan loo soo saaray.
18-kii Abriil 2021 waxaan joognaa saldhigga booliiska garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Saakay abbaara 9-kii subaxnimo ayay ciidanka booliiska saldhigga booliiska garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ay gacanta ku soo dhigeen cadad lacag ah oo doolar ah, taasoo ay siday diyaarad ka mida diyaaradaha u kala goosha magaalada Muqdisho iyo Nairobi. Lacagtaas oo la rabay in sifo sharci darro ah dalka lagu soo geliyo, kana timid magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Lacagtaas iyo eedaysanihii waday ayay ciidanka booliisku gacanta ku dhigeen. Haddeerna waxaa socota baarista lacagtaas, meesha ay ka timid, sidii ay ahayd iyo halkii ay u socotay iyo eedaysanihiiba, iyadoo marka dambe aan bulshada usoo bandhigi doono, cadaaladana la waafajin doono iyada iyo ciddii ka dambayso si sharci darro ah dalka rabta inay lacagta kusoo geliso. Waxaa xusid mudan una mahadcelinaynaa ciidanka booliiska garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee hogaanka ilaalinta canshuuraha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo laamaha kale ee kaabayaasha iyo howlwadeenada kale dowladda ee ka shaqeeya garoonka diyaaradaha ee garoonka caalamiga Aadan Cadde iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo iyagu shaqo maalmeedkoodii iyagoo ku jira waajibaadkooda gudanaya gacanta ku dhigay lacagtaas oo cadad aad u fara badan ahaa.
Dhowr jeer hore sidan oo kale lacag malaayiin dollar ah ayaa laga qabtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, taasi oo la sheegay in dalka dibaddiisa laga keenay.
Aad baad u mahadsan tahay Hanad Maxamed Karaama. Dowladda Soomaaliya ayaa ka hadashay la wareegidda ciidamada xoogga dalka hoggaanka howlgallada ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa dhammaystiraya.
Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raagi iyo taliyaha ciidanka AMISOM Jenaraal Damet Ingeye oo si wada jira maanta warbaahinta uga hadlay magaalada Muqdisho ayaa faahfaahin ka bixiyey shir 14-kii ilaa 15-kii bishan Abriil ay Muqdisho ku yeesheen taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo AMISOM, kaasoo si qoto dheer ah looga hadlay ajendayaasha muhiimka u ah qorshaha xoreynta iyo xasilinta dalka. Wasiirka iyo taliyayaasha ayaa tilmaamay in kulanka la isla meeldhigay qorshe iskaashi midaysan oo ay ku wada howlgalayaan ciidamada xoogga dalka iyo AMISOM iyo mas-uuliyadda hoggaanka howlgallada wadajirka ahi ay qaadanayso Soomaaliya markii ugu horreysay. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji ayaa tilmaamay in wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay u diyaarsan yihiin hogaaminta howlgalka wadajirka ah ee dalka looga xoreynayo dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Shirkaas oo laska wareysanayay qorshihii looga talagalay dib u xoreynta dalka iyo howlgallada. Qorshahaas oo aad iyo aad loo lafaguray, waxaa lagu go'aamiyey in si dhow lasla shaqeeyo, howlgalladana lasla qabto, islamarkaana ciidamada xoogga dalka ay ku hogaamiyaan ciidamada kale oo jooga dalka, Soomaaliyana ay qaadato hogaanka operationka iyo howlgallada. Waana guul Soomaaliya aad iyo aad u rabtay inay gaarto, maadaama ciidankeena qaranka hadda la arkay ciidan isku dhafan, diyaar u ah, howlgal geli karo oo guulana soo hoyin karo, islamarkaana reformkii loo baahnaayay hadda ciidankeena badidiisa uu maray. Waana guul Soomaaliya dhan u soo hooyatay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa taliyaha xoogga dalka oo aad iyo aad arrintan iskugu mashquuliyey, shirkana qiib weyn ka qaatay, iyo taliyaha cusub oo AMISOM oo asagana aad iyo aad u dadaalay, oo aan rabno inaan wada shaqayn dhab ah oo xiriir weyn, xiriir wanaagsan aan la yeelano. Labadooda waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Wasaaradda gaashaandhiggana diyaar waxay u tahay wax kastoo ay fududayn karto. Marka saasaan samaynay, marka guulna waan gaarnay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ka rajaynaynaa inayna garab istaagto.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raagi ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey in qorshaha cusub ee iskaashiga taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo AMISOM uu wax wanaagsan ka tari doono dagaalka ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Runtii aad iyo aad ayay farxad noogu tahay inaan halkan ku wada sugannahay. Sidaa la socoteenba, 14-kii ilaa 15-kii bisha Abriil 2021-da waxaa shir nooga socday taliska ciidamada AMISOM, halkaa oo aan runtii uga wada munaashaqoonnay ama aan iskula meel dhigaynay qorshayaasha iyo dardargelinta howlahana hor yaalla sidii aan sare ugu qaadi lahaynay. Aad iyo aad ayaan waxaan u rajaynaynaa inay wax ay ka soo bixi doonaan miro dhalah oo aad u wanaagsan. Waana guul runtii aan dhihi karno waxaa laga gaaray dhinaca howlgallada in aan ilaa heerka intaas isla soo gaarno, liidgaraynana howlgallada dhici doona iyo sida ay u dhici doonaan iyo meelaha ay ka dhici doonaan. Marka aad iyo aad aad umahadsantihiin. Waxaan rajaynaya inay noqon doonaan insha Allahu tacaala waxyaabo aan aad aan rajaynayno in natiijo fiican nooga soo bixi doonto.
Milatariga Soomaaliya ayaa sheegay in sarkaal sare oo dagaalamayaasha Al-Shabaab ah iyo askar la socotay inay ku dileen waddada xidhiidhisa Balcad iyo Jowhar oo ka tirsan Shabeellada Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa ka soo warramay Jowhar.
Faahfaahino dheeraad ayaa ka soo baxaya howlgal qorshaysan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya qaybta 27aad, gaar ahaan guutada saddexaad, ay ka fuliyeen waddada xiriirisa magaalada Jowhar iyo degmada Balcad, kaasoo ay ku sheegeen saraakiisha inay ku dileen sarkaal ka tirsan Al-Shabaab una qaabilsanaa qaraxyada gobolkan Shabeellaha Dhexe iyo ilaalo la socday. Taliyaha guutada saddexaad qaybta 27aad, gaashaanla sare Abshir Maxamed Maxamuud Shatakey, ayaa la hadlay idaacadda ciidamada, waxaana uu sheegay in laba ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaabna ay ku qabteen inta ay ku guda jireen howlgalka ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay ka fulinayeen waddada.
Howlgal lagu xaqiijinayo wadada, information badan markaa helna kadib, goor xog haysano, waxaanan aragnay qolooyinkii mataqaanaa aaminsanay inay jidka miineeyaan, dadka shacabka masaakiinta ay dhibaateeyaan. Gacantaan ayaa isla galnay muddo adiga 40 daqiiqa ayaa xabad socotay. Ilaah waa nagu guuleeyey. Qolada khawaariijta waxaan ka reebnay laba, mid amiir yahay iyo labadooda qoray, waana soo bandhigi doonaa hadduu Ilaahay raalka. Khasaaraha dhacana waxaa kamid a labadaas wixidkaa oo mid amiirkiisa yahay oo wato gacan oo ku hogaaminayay dadki oo wato mataqaana khawaariijtahay oo wadadaas mataqaana iyaga masaakiinta ku leeyahay. Labana waa ka dilnay oo mid amiir yahay, labana mataqaana waa haynaa, hay'adaha waxbaarana ku wareejin doonaa. Waxaan aaminsanaha qolooyinka miinada inay yihiin ayagana.
Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa waxaa si aada u xoogeysanayay weerarada dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka fulinayaan waddada isku xirta magaalada Jowhar iyo Balcad, taasoo dhowr jeer qaraxyo ay la bartilmaameysadeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay isticmaalo waddadaasi. Weerarkii ugu dambeeyeyna ay ku dileen sarkaal ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan qaybta 27aad, weerar qarax ay la beegsadeen maalintii shalay oo ka dhacay agagaarka tuulada Gololey. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa sheegay inay sii socon doonaan howlgalkan ka dhanka ah Al-Shabaab ay ka fulinayaan waddada laamiga ee isku xirta magaalada Jowhar iyo degmada Balcad. Bashiir Cali Daare, Raadi Kulmiye, Jowhar.
Iminkana magaalada Gaalkacyo, maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa yeeshay kulan looga hadlayay sugidda ammaanka magaalada Gaalkacyo inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Liban Cajiib Xaaji ayaa warkan Gaalkacyo ka soo diray.
Kulankani maanta magaalada Gaalkacyo ay isugu yimaadeen wasiirada amniga dowlad goboleedyada Galmudug iyo Puntland ayaa waxa uu ahaa mid looga hadlayay xaaladda ammaan ee magaalada Gaalkacyo iyo deegaanada hoos yimaada iyo sidii loo sii laba jibaari lahaa howlgallo xoogan oo ciidamada ammaanka Galmudug iyo Puntland ay ka wadaan xilliyada habeenkii xaafadaha waqooyi iyo kuwa koonfureed ee magaalada Gaalkacyo, kuwaas oo lagu baariyo guryaha iyo gaadiidka. Sidoo kale kulanka maanta ayaa waxaa si wadajira lagu sheegay in Al-Shabaab ay dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka wadaan deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, halkaasi oo la sheegay in labada maamul ay ka bilaabi doonaan howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab, islamarkaana loogu sifeynayo deegaanadaasi. Wasiirka amniga maamulka Puntland Cabdisamed Maxamed Galan ayaa sheegay in labada maamul ay iska kaashanayaan la dagaalanka Al-Shabaab meel kasta ay kaga sugan yihiin labada maamul.
In meel looga soo wada jeedsado, xogtooda la wadaago, awoodaha wixii la isku biirin karo oo marba meeshii culays uu ka jiro layska garabsado. Waxaa haddeer taagan oo aad ka wada warhaysaan deegaanada Bacadweyne in ay nimankii Al-Shabaabka ahaa ay yimaadeen, dadkii halkaa deganaana ay dhibaato badan ku hayaan, ciidamadoodiina ay weli joogaan. Arrintaa waxaanu isla go'aansannay in aanu si wada jir ah qorshe uga yeelanno, meelna uga soo wada jeedsanno, meel walba oy argagixisadu joogtana aanu wada jir uga wada howlgallo. Puntland iyo Galmudugna in la dagaalanka argagixisadu ay ku midaysnaado oo aan wax u kala soocan oo dhinaca ku saabsan inaysan jirin.
Waxaa runtii qaybta kale ay ahayd.
Dhinaca kale wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu sheegay in ciidamada ammaanka ay soo qaban doonaan cid kastoo looga shakiyo inay ku lug leeyihiin fikirka Al-Shabaab.
Bisha Ramadaan maadaama lagu jiro maalmaha iyo bilaha ugu dhibka badan oo ay argagixisadu dhibaatada u geysato dadka Soomaaliyeedna ay tahay bisha Ramadaan, iyadana in howlgal wadajira laga galo sida ciidamadu iska kaashanayeen xalay iyo obareshano wadajira ay ku wada jireen. Sidaasi la mid ah waxaa lagu soo qaaday in ciddii argagixiso lagu tuhmo dhinacay rabtaba ha lagu qabtee hay-adaha sharciga loo daayo oo odayaasha daba ordaya iyo dadka kaleoo daba socdaba aan loo maaragtay dhagraaricin.
Muddooyinkii ugu dambeysay ayaa waxaa wada shaqayn xoogan oo dhinaca howlgallada lagu sugayo amniga lahaa maamulada Galmudug iyo Puntland, waxaana waddooyinka waaweyn ee magaalada Gaalkacyo habeenkii lagu arkayaa ciidamo badan oo sugaya amniga, kuwaas oo baaraya dadka gaadiidka. Libin Cajiib Xaaji, Raadiyo Kulmiye, Gaalkacyo.
Dowladda UK ayaa beenisay war ay sheegtay inay si qaldan looga baahiyey xafiiska ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa ka warramaya.
Danjiraha UK ee Soomaaliya Kate Foster ayaa iska fogeysay warar ay xukuumadda Soomaaliya ka faafisay kulanay maanta la qaadatay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed. Afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Maclimo ayaa qoraal uu ka baahiyey kulankii Kate Foster iyo Mahdi Guuleed ku sheegay mid looga wada hadlay xoojinta iskaashiga labada dhinac, gaar ahaan dhaqaalaha iyo amniga. Daqiiqada kadib danjiraha UK ayaa ka falcelisay hadalkaas, kaasi oo u muuqda mid lagu maran habaabinayo ujeedka dhabta ah ee kulanka maanta dhex maray Mahdi Guuleed iyo Kate Foster. Kate Foster ayaa sheegtay in Mahdi Guuleed ay kala hadashay mowqifka diidmada UK ee ugu aadan qaraarka ay golaha shacabka ugu sameeyeen muddo kordhinta madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday iyo hay-adaha kale ee dowladda. Kulan wax ku ool ah ayaa maanta yeelana Mahdi Guuleed, kaasi oo aan uga wada hadalnay xaaladda siyaasadeed ee haatan taagan. Waxaan u xaqiijiyey in dowladda UK aysan taageeri doonin muddo kordhinta loo sameeyey Farmaajo, ayay tiri Kate Foster oo jawaab ka bixisay qoraal uu afhayeenka xukuumadda xilgaarsiinta uu ku baahiyey bartiisa Twitter-ka. Sidoo kale waxay sheegtay Kate Foster intuu socday kulanka ee la qaadatay Mahdi Guuleed inay ku adkaysatay muhiimadda ay leedahay in si deg deg ah loogu laabto qaab doorasho ku salaysan is-afgarad, islamarkaana ay madaxdu dib ugu laabtaan wadahadallada fashilmay.
Guddoomiye ku-xigeenka Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya ayaa maanta ku geeriyooday dalka Faransiiska. Sidoo kalena madaxda dowladda Soomaaliya ayaa ka tacsiiyey geerida ku timid mas-uulkaasi. Cali Cilmi Salaad ayaa dhammaystiraya.
Allah u naxariistay Brofesor Maxamed Cabdi Gandi oo ahaa xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka, ahaana musharax madaxweyne, ayaa maanta ku geeriyooday dalka Faransiiska. Marxuumka ayaa lagu soo waramayay inuu maalmihii tegay uu halkaasi ka xanuunsanaa ka hor inta uusan maanta ku geeriyoon isbitaal ku yaala magaalada Basanga ee bariga Faransiiska. Hase yeeshee weli wax faahfaahin ah lagama bixin xanuunka hayay. Xildhibaanka ayaa ka mid ahaa aqoon-yahanada Soomaaliyeed, waxa uuna bartay culuumta dhulka, bulshada iyo dhaqamada bulshooyinka, isaga oona laba shahaado sare ee PhD ah ka haystay culuumtaas. Waxa uu horey usoo noqday wasiirkii gaashaandhigga ee dowladii ku-meelgaarka ahayd ee uu madaxweynaha ka ahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ee ra-iisul wasaaraha uu ka ahaa Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Sidoo kale marxuumka ayaa waxa uu ka mid noqday aas-aasayaashii maamulka Jubbaland oo deegaan ahaan uu halkaasi ka soo jeeday. Brofesoorka ayaa sidoo kale ka mid ahaa madasha xisbiyada qaran oo uu guddoomiye ku-xigeenka koowaad uu ka ahaa iyo midowda musharaxiinta. Allah u naxariistay marxuumka ayaa in muddaha waxa uu ku noolaa dalka Faransiiska, waxa uuna geeriyooday isaga oo 72 sano jir ah. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ay soo wada shaqeeyeen Brofesor Gandi iyo madax kale oo Soomaaliyeed ayaa ka tacsiyeeyey geeridiisa, waxaana shacabka Soomaaliyeed iyo ehelkiisa ay la wadaageen murugada geeridii ku timid Brofesor Maxamed Cabdi Gandi.
Iminkana deegaanada Somaliland. Somaliland ayaa shacabka deegaanadeeda uga digtay roob dabaylo wata oo maalmahan ku soo food leh deegaanada maamulkaasi. Ilyaas Cabdi Cali ayaa warkan magaalada Hargeysa ka soo diray.
Somaliland ayaa uga digtay dadka ku nool deegaanadeeda in ay ka digtoonaadaan roobab la filayo inay ku soo beegan yihiin deegaanada xeebaha iyo sidoo kale deegaanada Somaliland. Wasiirka beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed oo maanta warbaahinta la hadla ayaa sheegay in maalmaha soo socda la filayo inay da'aan roobab duufaano wata, islamarkaana dadka togoga iyo xeebaha ku jira ay ka soo baxaan si aanay roobabkaasi saameyn ugu yeelan.
Berri haddii ilaa yidhahdo 19-ka Abril iyo 20-ka muxuu Abril waxay nagu soo aadan, sida ay saadaashu sheegtay, roobab aad u waaweyn oo runtii ku aadan weliba magaalada Sheekh iyo Harge iyo muxuu ahay Maroodijeex iyo Awdal. Sidaa darteed waxaan ka codsanayaa dadka deegaanada iyo muxuu ahaayey baraha kantaroolada ciidamada qalabka sida ee joogaba, waxaan ka codsanaynaa inay haddii ilaa yidhaahdo ilaaliyaan muxuu ahaye baabuurta iyo muxuu ahaye dadka isku gooshaya labada gobollada isku maraya, in laga ilaaliyo inay ku haligmaan dooxyada biyuhu ay mari doonaan, iyadoo la qiyaasay roobabka iminka inoo da'aya labadaa maalmood lagu qiyaasay inuu 50 milimitir gaarayo. 50 milimitir marka loo eego waa roobabka waaweyn, waa roobab aad u waaweyn weeyi. Marka waxaan uga digaynaa dadka shacabkaa ee baabuurta raacaya ee gobollada isku maraya inay aad iyo aad uga digtoonaadaan waqtiyada ay duxii socdaan, ay is ilaaliyaan. Ciidamada wadooyinka muxuu ahaay iyo kantarooladaba waxaan faraynaa inay amniga dadka shacabka ilaaliyaan. Labada maalmoodna roobabka inoo da'aya aad bay waaweyn yihiin. Haddii Ilaahay noo liso, taxadir badan ha la sameeyo.
Roobabka guga oo deegaanada Somaliland maalmahanba ka da'ayay ayaa waxaa la filayaa in sanadkan ay ku xoogganaadaan gobollada galbeedka Somaliland oo inta badan loo tiriyo in roobka gugu uu ka da'o, waxaana deegaanada Somaliland hadda ka jirtay abaar baahsan oo saamaysay nolosha dadka xoolodhaqatada iyo kuwa magaalooyinka ku nool ee ku xidhan xoolodhaqashada, taasi oo keentay in dad badan oo gaadhaya 384,000 oo qoys ay saamayso. Ilyaas Cabdi Cali, Radio Kulmiye, Hargeysa.
Halka wararkaasi habeennimo aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho, muujadda FM 88.0 megahertz. Kusoo dhawaada wararkii dibadda. Sideed qof oo isku qoys ah ayaa la dilay kadib markii ay weerareen koox aan la garanayn oo ay ku rasaaseeyeen masjid ku yaala bariga gobolka Nangahaar ee Afghanistan. Toogashada ayaa ka dhacday habeennimadii Sabtida magaalada Jalalabaad, sida laga soo xigtay guddoomiyaha gobolka Nangahaar, Siyolaq Amiirqe. Dilka ayaa u muuqda mid salka ku haya muran dhul. Shan walaalo ah iyo saddex ka mida wiilasha ay ilma adeerka ahaayeen ayaa la dilay. Isku dhacyada la xidhiira khilaafaadka dhulka ayaa muddo sannadaha ka socda gobolka waddanka Afghanistan.
Guud ahaan warkii habeennimo ood kala socoteen Radio Kulmiye waa naga intaa dhegaystayaal, nabadgelyo.